Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Suuqa kala iibsigii waa gabagabo. Kooxaha waaweyn ee Premier League-ga maxaa update ka ah suuqooda caawa ayaan kula wadaagi doonaa: Man United, City, Liverpool, Chelsea, Arsenal. Balse intaana gudagelin, saaxiibayaal, qodobada aan kaga haayo waxaa kaa codsanaya marka hore YouTube ku cusubtana subscribe noo saarta, muuqaalkan like saar, soo saaxiibo fara badan u gaaro. Aad iyo aad baa umahadsantihi, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Haddaba aan ku hormaro Manchester United, saaxiibayaal. Man United kadib guuldaradii xala ku dhacday suuqa ayay u dhaqaaqeen. Maantaba boorsooyinkoodii qaateen kadib bandhigii xalay Onana mar kale uu soo bandhigay iyo qaladaadkii uu sameeyey. Senne Lammens ayay ku laabteen maanta, waxayna bilaabeen wadaxaajoodkii meel dhexa u maraya iyaga iyo kooxda Antwerp lagu magacaabo. Man United waxay taagneed ugu dambeyn lacagta ugu badan ee bixinaysa inay 20 milyan tahay, halka Antwerpna ee dalbanaysa lacagta in la gaarsiiyo add-onska ilaa 25 milyan. United way ku laabatay maanta laleeyahay. Markaana waxayba diyaar u tahay markay xaaladooda arkeen inay bixiyaan 20kii plus add-ons oo 25kii ugu yaraan ay u dhowaadaan ama ay geeyaan. Marka waxaa leeyahay waa qasab goolhayaas in Man United la keeno, sababtoo ah wixii xale uu sameeyey Andre Onana looma dul qaadan karaa laleeyahay. Individual errorkiisuna mid joogta oo soo noqnoqda ayay noqdeen. Haddaba Man United ninkaas xalkiisa way raadinayaan. Khad dhexe oo ah meesha kale ee baahida weyn ay u qabaan ayna ma suuragal baa? Caawadan waxaa la weydiiyey macalinkii kooxda Brighton, Baleba, maadaama Man United targetkeedu uu yahay ninkaa odayga ah. Waxaa la dhahay, ka waran Baleba sii joogistiisa, qiimo intee la eg ayayna macquul tahay ugu dambeyn haddii kooxda loo keeno inuu ku baxo? Wuxuu dhahay tiro 100 ka badan hadday jirto aan ku qiimeyn lahaa, yacni 100 ka yar ninkaa ku bixi maayo, 100 iyo wixii ka badan waa suuragal uu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu aad ugu kalsoon yahay in suuqa ka inta suuqa ka dhiman inaan ninkaa laga diri doonin, uu sii heeso doono, saaxiibayaal. Marka Man United waxay u muuqataa horta goolhayo way soo heli doontaa, Senne Lammens la keeni doonaa. Ififaalada muuqata laakiin uma ekaa laleeyahay in qaddaxa imaan doono. Dhibaatada marka meeshaas ka jirtay, baahidaas weyn inay sii taagnaa doonto u badan tahay, laakiin wax way isbedeli karaana laleeyahay hadday hirgasho cayaartooyda faraha badan ee haatan baxaya maalmaha soo socdo inay lacaga soo xareeyaan. Alejandro Garnacho kamida oo lacaga toosa ay ka imaanayaan kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka imaanayso, saaxiibayaal, lacago ilaa 40 iyo dhowr milyan lagu qiyaasay oo Chelsea ay ku qaadanayso. Sidoo kalena Antony isna waa la filayaa inuu si rasmi u bixi doono, saaxiibayaal. Sancho weli xal looma helin, wax badan ayaa taagan. Marka Manchester United waa in marka hore cayaartooy iska saaraana laleeyahay si ay u keensadaan cayaaryahano kale, saaxiibayaal. Marka Man United suuqeedu waa sidaas. Waxay u badan tahay in goolhaye imaan doono, qadka dhexena lama hubaa laleeyahay waxa ka dhici doono. Haddaba saaxiibayaal, Manchester United suuqeeda waa kaasaa. Inay wax baxaana la sugaa, hadday u badatana goolhaye iyo qad dhexe oo aan la hubin, micnaha imaanshihiisa la damaanad qaadi karin, laakiin ay dhici karto maalmaha suuqa ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya oo kale in surprise ay sameeyaan. Marka United intaasaa kaga tegaya, saaxiibyaal. Dhanka Arsenal maxaa ka cusub? Ninkii Kai Havertz ahaa caawa, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijiyey in jilibka qalliin looga sameyn doono. Kadib caafimaadkii talooyin fara badan oo lasoo bixiyay, waxaa la go'aamiyey ninkaa inuu qalliin galo, birta la saaro. Laakiin kama dhignaa laleeyahay jilibka qalliinka uu galayo inuu waqti dheer maqnaa doono, yacni seasonka o dhan inuu seegi doono, season kale bartankiisa inuu soo laaban doonaa la rajeynaya. Ama Kai Havertz mustaqbalkiisa godob kusii dhacay. Haddaba Arsenal bedelkiisa ma doono doontaa? Hore u keensadeenba Xavi Simons, aan dhehe ninka lagu magacaabo Jiber Eze ayaa ahaa bedelkiisii. Marka Eze ay haystaan, Kai Havertz saasay uga tanaasulayaan. Weeraryahankooda Victor Gyökeres ayay rajeynayaan inuusan injury ka gelin. Jesusna wuu soo laaban doonaa, saaxiibyaal. Laakiin Arsenal dhanka kale waxay doonaysaa, saaxiibyaal, inay soo qaadato daafaca lagu magacaabo Hincapié, kaas oo kooxda Arsenal ay doonayso inay ku buuxiso booska uu baneynayo xidiga lagu magacaabo Gyökeres. Gyökeres ninkaas wuu bixi doonaa kooxda kubadda cagta, wuxuu ku biiri doonaa ka dhisan FC Porto ka dhisan Portugal. Bedelkiisa waxay rabaan ninkaa inay usoo qaataan. Iyaga iyo waxaa wadahadal u socdo kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, maya, Leipzig maaha, kooxda kubadda cagta ee Jarmalka ka dhisan, saaxiibayaal, ee ninkii Ten Hag ahay maamulo ayay u socdaa ayay ka Arsenal. Marka waxay kala xaajoonaysaa kooxdiisa in ugu dambeyn xidigaa loo soo fasaxo oo ay ku qaataan sanad amaaha, hadhowna ay bixiyaan lacag gaaraysa ilaa iyo 50 milyan. Marka waa arkaynaa, saaxiib yaal, ugu dambeyn Arsenal xidigaas inay hesho. Suuqa Arsenal marka keliya waxay sugaysaa daafacaas baxaayo inay daafaca kusoo bedesho. Wax kale oo la filanayo Arsenal suuqan haba yaraatee ma jirto. Suuqa Arsenal saasuu kusoo xirmi doonaa, saaxiib yaal. Uma badna garab inuu imaan doono. Waxaasoo dhan Eze ayaa laleeyahay wuu xallin doonaa labada dhinacba.
Intaa, saaxiib yaa, Arsenal caawa newska idinkaga haya aan kaga taga suuqeede. Suuqa Liverpool ma fadhiyo weli, wax badan ayaa suuqa kaga dhiman. Liverpool xalay u baahan inay gaaraan. Ninka ugu weyn ee suuqa la wada sugayo, xaggoodana laga sugayo, waa Alexander Isak. Weli waxa ififaalaha ma muuqato. Saacaddu tartiib tartiib ayay u socotaa, maalinba maalin ayay ku daraysaa, iyadoo sheekadu wax weyn oo update kusoo kordhin. Sidaa ogtiin, saaxiib yaal, waxaa la aaminsanaa Isniintii kulankii markuu dhacay kabacdi in Liverpool dalab diri doonto. Wax dalaba ma jiraan, sababtoo ah signal ma jiro Newcastle United inay wada hadal geli karto, sababtoo ah weliba maysan helin weeraryahankii booskiisii u bedeli lahaa. Larson oo isku dayeen hore waa loogu soo deeriyey, mar labaad isku dayeen waa loo deeriyey, markii saddexaad haatan rabaa inay isku dayaan. Marka Newcastle aan dhahay Liverpool waxay sugaysaa in Newcastle marka hore weeraryahan soo qaadato. Weeraryahan markay gacanta kusoo dhigto kadib ayay wada xaajood la furi doontaa, laleeyahay, kooxda kubadda cagta ee Liverpool Newcastle United. Isak haddii ay suurageli weydo, wax walba suuqu waa ka suuragalay inuu imaan waayo oo Newcastle United ku xayirmo, Liverpool waxaa la leeyahay hal optiona u bannaan, waana mid ay adag tahay in la sameeyo ilaa inay big risk qaata maahane. Midkaas waxa uu yahay Rodrygo Goes. Rodrygo Goes looma badinayo inuu kasoo tegi doono Real Madrid, laakiin saacadaha suuqa ugu dambeeyo Liverpool hadday sameyso lacag qanci karta Real Madrid, mushaar fiicanna ay ku siin karaan xidigaa lagu magacaabo Rodrigo, waa laga yaabaa la leeyahay inay jawaab kaga dhigaan weyntii ay waayeen xidigaa lagu magacaabo Alexander Isak. Laakiin 100% waxay isku haleynayaan inay Isak soo helaan oo Isak ay soo qaataan, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninka Isak markii laga soo tago sheekadiisa, Liverpool positionka kale ee sugaysa weerarka inay wax kusoo dartay rabtaa Liverpool. Haddii Isak hesho, sheeko waa iskugu xirantaa, sababtoo isagaa 150 milyan ku dhawaad ku bixi doontaa, nin kale lama keeni karo. Haddii isagii la waayana, weeraryahan garab ka ciyaaray rabtaa inay keensato, maadaama garbuhu xoogaa ay ka dareemayso. Haa, nin meelaha isku buuxbuuxin karay rabtaa. Adxaasil weerarka waaxdiisa way u baahan tahay. Ninkaa markii laga soo tago, Marc Guehi waa xidiga kale oo ay suuqa ka doonayaan, saaxiibayaal, inay soo qaataan. I don't know sida ay ku suurageli doonto, laakiin ninkaa waxaa leeyahay ugu dambeyn waxaa la aaminsan yahay inuu Liverpool player noqon doono. Kooxdiisa, saaxiibayaal, Crystal Palace ninkan bedelkiisii weli ma aysan soo helin. Raje weli ka qabaa inay sii haysan karaan oo qandaraas cusub u saxiixi karo. Hal sanaana qandaraaskiisa ka haray. Liverpool marka ilaa maalmaha u dambeeday rabtaa inay gaarsiiso, kadibna ay soo dafto. 35 milyan lacagay u qorsheeyeen laleeyahay, ilaa 40 in la gaarana waa macquul. Marka kooxda Crystal Palace way ka sabri doontaa ninka haddayse bedelkiisa sii shaqe sii raadsanin, iyagaa cirkooda cirka roobkooga, saaxiib yaal. Intaa aan kaga tago, saaxiib yaal, Liverpool, dhanka iyo Chelsea maxaa ka cusub? Chelsea waxay dagaal kula jirtaa Tottenham xidigan lagu magacaabo Xavi Simons. Xavi Simons London uu ku sugan yahay, isaga oo doonayo in mustaqbalkiisa la dhammeeyo. Labada kooxoodna waxa uu ka sugayaa meesha u dhaqaaqi lahay, laakiin haddii uu ku dhow yahay haddii la dhaho, Chelsea uu ku dhow yahay, sababtoo ah Chelsea isaga heshiiska shaqsiga la gaaray. Chelsea waxaa hortaagan keliya lacagaha ay rabta kooxdiisa RB Leipzig inay bixiyaan. Hadday bixiyaan, ninkaas Chelsea heriga soo dhihi doontaa. Dhanka kale waa Alejandro Garnacho. Garnachona waxay kaga xiran tahay oo keliya, saaxiib yaal, in dokumentiyada la dhammeeyo. Hooshu gabagabay maraysaa. Macnaha Garnacho markii Simons markii la yihahdo, Garnacho u badan tahay in kooxda kubadda cagta uu soo aadi doono Chelsea, saaxiib yaal. Ninkaasi Man United waxaa laleeyahay Man United ninkan ka tagay rabtaa, isaga laftirkiisa inuu tago rabaa. Chelsea uu doortay. Chelsea Manchester United meel fiican wax marsiinayaan. Lacaga 46 milyan dollar ku dhawaada ayaa, saaxiib yaal, ninkaa ku bixi doonaa laleeyahay. Ugu dambeyn United ninkaa 50 ku qiimeysatay, Chelsea 30 ay joogtay, waa soo sikatay. Adiga aakhir 46 la aaminsan yahay sheekada inay ku dhamaan doonto, 40 ilaa 46. Aanu aragna meeshaas sida ku dambeya, saaxiib yaal. Dhanka Manchester City maxaa ka cusub, saaxiib yaal? City arrinta goolhayay rabtaa inay xaliso. Goolhaye Ederson aa rabo inuu baxo, sidaa daraaddeed waxay rabaan Gianluigi Donnarumma inay soo qaataan. Donnarumma keliya suuqa uga dhiman. Hadday Donnarumma soo helaan, Manchester City meel kale oo ay rabta ma leh. Goolhayahaas bisha kusoo darsanaysaa, sideeda kusoo shaqogelaysaa. Manchester City duwa ma raadinaysaa? May, ma raadinayso. Keliya Donnarumma rabaan, laakiin Donnarumma imaanshiyihiisu waxay ku xiran tahay in Ederson uu suuqa ku baxo. Haddii Ederson uusan bixin, Donnarumma sheekadeeda taagtaag waa adkaanaysaa. Laakiin heshiisyadan isdul saaran waxaa la aaminsan yahay maalmaha suuqa ugu dambeeya, saacadaha u dambeeya, dheg dheg labada dhinac inay kala dhici doonaan, saaxiib yaal. Waa arrinta aadka loogu badinaya, saaxiib yaal. Haddaba shanta kooxood ee Premier League ugu waaweyn iyo suuqooda kala iibsiga, saaxiib yaal, qodobka soo jiita bal qaybta commentiga imaaw. Intaa barnaamijkeena xiga ee xidigaha iyo suuqa kala iibsiga caawa kulmeyno, sidaa iyo amaana Allah.